Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin musliho islaameed. Waxaan rajeynayaa inaa fiicantihiin, annaguna waa fiicannahay. Ibna Aadan iswaaye arrin baa kala geysay. Waqti dheer meeshaan ma aanan kasoo hadlin, waxna ma soo gelin, waxna ma soo dhigin. Adduunyadu waa iska howlo badanta. Marka waxaa u dambeysay saddex maahmaahiyood. Markii waxaan idhi maahmaahiyada waxaan soo gelinayaa waraabaha. Marka waraabuhu wuxuu leeyahay taariikha badan ama dhurwaagu hadda sidaa u taqaanid. Marka waxaa jirta marka maanso la yidhaahdo Haawile oo waraabuhu ka sheekeeyo. Marka bini aadamku ka sheekeynaya waxaa la dhahaa daba huwan, naalaaga laago daba huwan, naalaangaloola daba huwan, naamayla diiran daba. Waa markay dhalinyaradu ka sheekaysanayso ama dadku ay ka sheekeynaya. Laakiin marka xayawaanku ka sheekeynaya oo waraabaha ka sheekeeya, wuxuu leeyahay anigoo hagoogan haawile. Waa qof kale dawaca iyo waxbaa ka koobinaya. Marka wuxuu ka sheekeynayaa mar inta cunug ka dhumay, dawacaduna marka isagay daba kacdaayo, waxay is leedahay wixii uu cuno ama wuxuu dilo bay ka ag qaraabataa, tabar ay wax ku cunto badan male ariga waxaan ka ahay. Marka wuxuu yidhi anigoo hagoogan haawile oo hawd maraaya haawile, harag waxar hagoogan haawile, wiil iga habaabay haawile, oo haadayeyle haawile, baa koora yeertay. Wiil buu raadsanayay, marka koor buu maqlay. Waa geel aroora haawile, baarqabka u horeeya haawile, qaalmaha u dambeeya haawile, dhaadkan ku jiiday, qaalin buu kusoo booday, lugta ka jibshay, miidaa hilaacday, kuruskan ku booday buu yiri, miidaa hilaacday, naafududa fuuqso haawile, say waa saluugtay haawile. Dawcadiibu wuxuu leeyahay intaan wax siiyey bay saluugtay. Marka waa sheeko dheer, qiso qosol meera wey waraabo dee wax walba ilaa intay meel fiidka soo fadhiistaan bay sheekaystaane. Marka dadka ka sheekeynayaana waa sida kale, waa dabahoon. Marka maahmaahyada baan gelinaya. Waxaa leeyahay waraabe caana ma taqaan? Suu yiri maxaana aqoon waaye, waa kuwa madmadow oo muska laysaga dhiibo. Waxaa leeyahay waraabe gurigaagu waa xaggee? Wuxuu yidhi hadba meeshii la ii ceyrsho. Waxaa la yidhi waraabe kaba ma laguu tolaa? Marka Soomaalida waxay dhahdaa waraabaa waxaa la yidhi kaba maya, waxay dhahaan haddaad waxaad isiisana alxamdulilah, haddaa ii diidana rabbilcaalamiin. Marka waxaa la yidhi waraabaa wuxuu yidhi qof baad waxaad odhanaysaa haddaan waxaa ku siiyo ka war aad leedahay, haddaa isiisana alxamdulilah, haddaa iska daysana rabbilcaalamiin, waxba dana kama leh calaashaan. Marka waraabuhu waxaa la yidhi kaba ma laguu tolaa? Markaas wuxuu yidhi haddii la ii tolana alxamdulilah, haddii la iska daayana rabbilcaalamiin. Marka kaba uma baahanaa calaashaan. Marka wuxuu yidhi maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa? Sheekadaas dad badan baa yaqaan, laakiin waxay asalkeeda ma fahmayaan. Marka intaasaan ku joojinaya, way tiro badan tahay. Marka qaar baan turjumaya, sida caana ma taqaan. Caanaha marka waxay sameeyaan reemiyigu xerada ariga markay caruurta caanaha loo lisayo, markay gabdhaha ariga lisa badanaa dumarkaa lisa, markay ama islaantu gasho xerada ama gabari gasho oo waa la oodeeyaa, ilaa haddii arigu wuu baxayaa. Marka gabadhii ku jirtaa la oodeeyaa. Markay haruubka buuxiso waxay odhanaysaa hoo caanaha. Marka qof baa soo kacaya. Marka waraabo wuxuu arkayaa waxaan madoowa laysu dhiibayo, caanihiibu marka waxaana u qabaa haruubkaanu caanihii u qabaa. Markaasay haddana waa loo soo celinaya, waa buuxinaysa, waxay leedahay hoo caanaha, hoo caanaha ilmaha sii. Marka caanaha wuxuuba u yaqaanaa shaygan madow haruubka. Waxaa la yidhi waraabe waxaad raacdaa, waxaa la raacsha hal iyo nirig. Wuxuu yidhi waraabaha ha layga daayo, aamin ha la ii baxsho. Markaas waxaa la waayahay, waxaa lagu raacinayaa hal irmaan oo nirig wadata. Marka hashii waxaa laga rabaa caawa inuu soo hoyiyo. Hashiibuu naasihii ka goosta, nirigtiina afkiibuu ka goosta. Markaa ninkii hasha lahaa war kama hayo. Hashiibuu soo xareeyay. Hal war waraabe aamin buu noqday, halaga daayo magac xun. Waraabe waa kelmadda markii la turjumo waa wax wax booba. Waraabe haddaa maqashid waa wax wax booba. Marka wuxuu yidhi hashiiyo nirigtii markuu soo xareeyay, wuxuu maqlay odagiiyo hashi u yeerahay.
Heble heble waa loo yeeraa xoolaha markii la lisayo. Markaa nirigtana waa loo soo daynayaa, markii godlataa la lisaya. Markaasuu maqla, markaasuu yiri, "Maxay ku nuugtaa?" buu yiri, ama ka nuugtaa? Macnaha bishimihiibuu wuxuu ka goosta nirigtii, waxay ku nuugta male, hashiina wuxuu ka goosta naasihii. Markaas wuxuu yiri, markaa dadku waxay dhahaan, waraaba wuxuu yiri, "Maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa?" Soomaalidu way isticmaashaa, aad bay isticmaashaa. Markaa dad badan oo aan aad u fahamsanayn baa jira. Waxaa kaloo jirta, waxaa la yidhi waraaba waxaa lagu yidhi, "Aamin ha lagu baxshee, iska daa xoolahan aa cunaysid." Markaasuu waayahay, meel buu iska fadhiista. Marka kiyo meel iska fadhiya baa waxaa la yidhi naylaha waxa baraarka ama naylaha waa marka iduhu dhalaan. Markaa waxay sameeyaan, nayluhu way boodboodaan badanaa. Naylaha iyo weyluhuba waa boodboodaan markii ay marka ooda laga qaado ay meel ku xariisnaayeen, way facleeyaan baa la dhahaa. Marka wan yaroo faclaynaya waraabiyo meel iska fadhiya oo raba inuusan wax dambe taaban ballan ku qaaday buu ku tuntay. Wankiibu inta soo qabtay cuna. Markaas waxaa lagu yidhi, "Wareedhe waraabe, soomaad oran aamin baan noqonayaa, aamin ha lii baxsho, wax dambe cuni maya?" Markaasu wuxuu yidhi, "Anigu aamin waa rabaa inaan noqdo, waraaban in layga daya waa rabaa, laakiin wanow igu joogsaanan aqoonin." Marka Soomaalidu markay ka hadlayaan qof diidaya, qof kibray, waxay dhahaan badanaa, waxay dhahaan waxaase saas maya de, anigu wanow igu joogsaan aqoon waa gardarra. Marta anigu gardarrada ma jecli camal. Marka anigu haddaa maqasho qof dhahaya, "Anigu dee wanow igu joogsaanan aqoonin," wuxuu ka wadaa kibirka iyo kutumashada anigu ma jecli. Marka af Soomaaliga waxaa jira ereyo badan oo hal eray lagu soo aruurshay. Maamahayaa laydin sheegaya. Marka waa sidaas. Intiina fahantay waa fahantay, intiina hore u taqaanay waa u taqaaneen, intiina hadda maqashayna waa sidaas. Kuley ma garanay in aada loo fahmayo. Ballanteenuna maxay tahay? Ballanteenu waa barashada dadweynaha in la baahiyaayo la ballaariyaa. Maamaayaha iyo af Soomaaligu yuusayna ka dhumin. Kolay dhunyeeye hala daba qabto. Sidaa iyo nooli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada.